Kulan ayaan kula kulmay gobolka Saaxil. Intaan buur intaan koro riyaha kaalay odhan laa, intaan kaba qaraafiica oo la karkaray caggelin laa, intaan kulan intaan dhilo xigtada garasu karin laa, intaan ubad kariiriyah oo keliya buuran sidan laa, kelidayda aan jooge hay keenin iidoor. Daawade, waa laga yaabaa inaad maqashay heestii dhex martay jiilkii orgaaniga ahaa ee Hurro Walanwal iyo Cambaro, taasoo ay ku jirtay bayd ka mida silsiladda geedkan kulanka. Haddaba kulanka laftiisa oo laga yaabo jiilkiina dambe inaydan aqoon buuro ah u lahayn ayaan kula kulmay gobolka Saaxil. Geedkan oo afka qalaad lagu yidhaahdaa argan waxa uu si weyn uga baxaa xeebaha dhulka Soomaalida, waxaana uu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo ay ka faa'iidaysan islamarkaana ku baraarugsanayn Soomaalidu. Siyaabo kala duwan ayaa geedkan looga faa'iidaystaa, waxaanuu leeyahay wax soo saar faa'iido u leh bini'aadanka. Dalalka sida aadkaa uga faa'iidaystay geedkan loo yaqaana kulan ama arganka waxaa ka mid ah dalka dhaca waqooyiga qaaradda Afrika ee Morocco. Ma u malaynaysaa, daawade, in gabdhihii Morocco ee maalmihii dhoweyd loogu yaacayey sida aan loo meeldayin inay marsadaan macluumaadka laga sameeyo geedkan kulanka ee afka qalaad lagu yidhaahdo argan? Geedkan oo ka baxa dhulka Soomaalida, islamarkaana markii ugu horreysay uguna dambeysay aan maqlo uu ahaa markii uu ku jiray silsiladii dhex martay jiilkii orgaaniga ahaa ee Allaha u naxariistay Hurro Walanwal iyo Cambaro, ayaa waxyaabaha laga sameeya ama wax soo saarkiisa waxaa ugu caansan saliidda argan oil oo laga sameeyo midhaha geedkan kulanka. Waxaa loo isticmaalaa siyaabo kala duwan sida saliidda cuntada lagu karso. Sidoo kale saliidda argan oil waxaa loo isticmaalaa qurxinta iyo ilaalinta jidhka iyo timaha, waxaanay nafaqaysaa guud ahaanba jidhka bini'aadanka, iyadoo ka hortagta islamarkaana dunida kibirtay ay ka samaysa maadooyin ka hortaga calaamadaha gabowga. Laba, waxyaabaha kale ee geedkan laga sameeyo waxaa ka mid a, marka laga yimaado saliidda aynu soo sheegnay, shaambooyada, looshinka, krimo iyo waxyaabo kale oo loo isticmaalo jidhka bini'aadanka. Saddex, dhanka kalena waxaa laga sameeyaa dawo dhaqameedyo, iyadoo dalka Marocco uu ka sameeyo dawo dhaqameed islamarkaana loo isticmaalo xanuuno kala duwan oo ku yimaada jidhka bini'aadanka. Faa'iidooyinka kale ee caafimaad ee saliidda arganka ama kulanka laga dhaliyo waxaa ka mid a in lagu daweeyo bararka jidhka, dhaawacyada fudud ee maqaarka soo gaadha iyo waxyaalo kale oo lagu sameeyo sida midhihiisa iyo caleentiisa oo laga sameeyo cuntooyin. Sidoo kalena midhaha geedkan oo ka baxa xeebaha dhulka Soomaalida oo loo yaqaano kulanka, afka qalaadna lagu yidhaahdo argan, waxaa caleentiisa loo isticmaalaa tamar ahaan ama awood ahaan. Sidoo kale markaynu ka tagno dhanka aadamaha, caleemaha geedka kulanka iyo midhuhu waxay faa'iido u leeyihiin oo isticmaala calafka xoolaha. Geedkan waxa uu ka baxaa dhulka xeebaha, islamarkaana cimrigiisu wuxuu gaadhaa ilaa 1000 sannadood, sidii research ama baadhitaan aanu ku samaynay aanu ku ogaanay. Waxaanu ka baxaa dhulka heerkulkeedu sarreeyo iyo meelaha xeebaha ah ee oomana xigeenka ah. Waa geed abaareed. Haddaba geedkan kulan oo aan kula kulmay xeebaha gobolka Saaxil, afka qalaadna lagu yidhaahdo argan, waxaa laga yaabaa jiilkiina dambe inaydan aqoon buura u lahayn. Argan ama kulan waa geedkan faa'iidooyinka iyo siyaabaha kala duwan loo isticmaalo, balse Soomaalidu aanay ku baraarugsanayn. Barasho wanaagsan. Kulan waa Barkhad Salebaan Galaal, TSTV, gobolka Saaxil.